Qof ninkaani waa ilmaha waaliduu u yahay, awow u yahay, ninkaanina gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku tacalluqaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa tani markii ay soo baxday warqadda uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah awowga Allaha u naxariistay caruurta ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis, ayaa aad hadalhayn badan ooga dhalatay. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka jawaab celiyey qoyska Luul Cabdicasiis oo iyaguna dabcan sheegay inaysan marnaba qusaynin warqadaasi, islamarkaana odaygaas aysan u aqoonsayn oo keli inuu yahay awowga caruurtaasi markaasi ay ka geeriyootay gabadhooda. Waxay sheegeen in uusan wax dhaxal uusan ku lahayn ama diye ah gabadha markaasi geeriyootay Luul Cabdicasiis, caruurtaas keliya ayay ku qadarinayaan maadaama uu awowgooda yahay. Intaasi kadib waxaa arrimahaas haddana siyaabooyin kala duwan ooga hadlay qoyska uu ka dhashay Sida Cali Macalin Daa'uud oo ah eedeysanaha lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa uu dab qabadsiiyey, sidaas intaas kadib u geeriyootay dhaawacii soo gaaray in muddo ah. Nuur waxa uu ka mid yahay qoyska Sida Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu sheegay in saacadihii u dambeeyey ay aad ula socdeen hadallada iyo qoraalada isdhex orday social media ama baraha bulshada, saad u fahmi kartaan. Waxa uu sheegay sida Cabdicasiis ama Cabdicasiis uu awow ugu yahay caruurtan, inuu Maxamedna uu awow ugu yahay, sida uu xaq ugu leeyahay ayuu aabahana xaq ugu leeyahay ayuu yiri. Waxa uu sheegay in uu mar walba ay soo dhaweyneen cid kasta oo u baahan xuquuq ama diyada gabadhaasi in ay siin doonaan, isla mar ahaantaana sidaasi uu ku baaqsan doono dilka lala damacsan yahay Sida Cali Macalin Daa'uud. Waraysi dabcan uu siiyey ayuu si guud ugu faahfaahiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid ay u taallo qoyska labada dhinac, had iyo jeerna ay iyagu diyaar u yihiin inay wax walba dhexdooda ay xalsadaan. Markaad fiirisa arrintan waxay u muuqataa in ififaalo labada dhinac ah isku soo dhawaasha ay muuqato. Sidoo kale tan qoyska Luul ay kusii dhawaan doonaan in ay aqbali doonaan diya qaadashada, maadaama kiiskan uu noqday mid marka dambeeya aad usii cuslaanaya, maxkamad maxkamad ay usii dhiibaysa, ilaa laba maxkamadood lasoo maray: maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maxkamadda sare oo hadda la rajeynayo in isla aado hadday suuragal noqoto iyo hadday suuragal noqon weyso. Marka Nuur waxa uu sheegay inay mar walba iyagu diyaar u yihiin wax walba oo xal ah iyo cid kastoo u baahan in xuquuqda ay ku leedahay dhinacaasi in ay siin doonaan, sidaasina ay mar walba diyaar inay ku dhaqaan labada dhinac. Waxa uu sidoo kale sheegay kiiskan inuu yahay kiis ay u yaalaan labada qoys, aysan cid kale boos ooga banaaneen, dadka kale ee dhinaca qabiilka social media isku weeraraya saacadihii u dambeeyana aysan waxba arrinkan ka qusaynin. Marka waraysigana dhex maray aynu isla fiirin doonaa Nuur iyo sida markaasi u faahfaahin doono. Bal daawad, adigu siday kula tahay fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale, soo dhawaada.
Waxaan is leeyahay sideeda meeshan gabadhii daday dhashay, gabadha daday dhashay soomaa?
Aad iyo aad.
Dadka ay dhashay ninkan muxuu u yahay?
Awow.
Ahaa, cidda ka xigta oo ilmahaas wakaaladooda iska leh waaya marka.
Laakiin gabadha muusan dhalin, soo ma?
Adiga gabadha ma uusan dhalin, laakiin dadka gabadha dhashuu dhalay. Ya.
Si fiican.
Dadka gabadhu dhashay ayuu dhalo ninkaani waalid u yahay. Waalidnimada Ilaahay baa u garta, maadaa u diidi karaa? Anigu sidaasaan u arkaa. Qof ninkaani waa ilmaha waaliduu u yahay, awow u yahay, ninkaanina gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku tacalluqaa.
Waay, fariintan oo qoraalka ah ee kasoo baxday awowgaas markaad aragteen idinku, maxaa idiin soo baxay?
Ya.
Qoraalka awowga uu soo saaray oo uu leeyahay waxaan u baahanahay qaybta caruurteeda dhaxalka ay leeyihiin ama diyada in la isiiyo, maxaa idiin soo baxay maadaama qoyska aad tihiin Sida Cali Macalin Daawud?
Aan kuu sheega. Waxaasi waa wax ehelada Sayid Cali Iyo ehelada ilmuhu ay ka heshiiyeen. Waana waxa qoran oo aad arag. Inaan intaas u dhaafana ma rabo. Ya.
Waayahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin marka wax shaqa uu ku leeyahay ma lahan, gabadha ma uusan dhalin, isku qabiil ma aha. Sidee taas u aragtaa?
Waayo, waxaan kaa rabaa, asagu ilmaha uu haysto ma dhalayo, isku qabiil ma yihiin? Ya.
Waa kee?
Waa cidda aad leedahay waxay leeyihiin ilmaha gabadha iyo ninku isku qabiil ma aha. Ilmaha ou haysto oo gabadhu dhashay asagu ma dhalay oo isku qabiil ma yihiin?
Laakiin wuxuu gabadhuu dhalay odayga Cabdicasiis waxa uu dhalay Luul.
Gabadhuna ilmahaanay dhashay. Ya.
Waa garta.
Ah, jawaabteedu waa taas. Gabadha waa dhashay, laakiin gabadhuna ilmahaanay dhashay.
Waay, hadda waxaad leedahay marka Sid Cali uu ka baaqsan doonaa dilka toogashada ay xukumeen maxkamadaha?
Anigu sidaas adeer inaan usii gudagala ma rabo. Warqadda waxa ku yaal waad aragtay, heshiisaa ku qoran, laba famil ku heshiiyeen. Haddaad i weydiiday afarta kalmo oo muhiimka ah oon kaa irno, waa intaas. Ninka heshiiska qore waa ilmaha awowgood, ilmahana gabadhii dhibataa dhashay. Way maqlaysaa? Cilmigii iyo maaragtay caqligii wax kala saari lahaana waa shareecada Islaamka iyo maxkamadaha, ayagaana wax kala saaraya. Halkaasaan u daynaynaa.
Waay, marka baraha bulshada dooda ka taagan iyo qaylo dhaanta kale socoto, maxaa fariina u diray?
Waxaanu diraa wax aadan adigu wax shaqa iyo wax shuqula ku lahayn. Ya ummadda yaan dad dhiban oo iyaga dhib dhex yaallo yaan dhib lagu tarin. Cidda qayla dhaaminaysa maxaa ka quseeya? Ya. Cidda qayla baraha bulshada arrintan maxaa ka quseeya? Waa kuwa qayla dhaaminaya aad sheegayso, maxaa ka quseeya? Ma xaq bay leeyihiin? Ma qasqaasay leeyihiin? Ma diyay leeyihiin? Ma days bay leeyihiin? De qofku wax uusan qawaaniin u lahayn ama sharci u lahayn hadduu ku dhex waasho, waa qof iska waalan. Ya. Waxaan dada xaquuq isku leh, sharcigaana u kala saari doona.
Fariintaada aa u dirayso dadkaas?
Fariintaan dadkaas u dirayaa waa in dadkaas Ilaahay ka cabsadaan, arrintaas aysan dhibaato ku tarin, ummadda isku dirin, Ilaahay ka cabsadaan. Dadkii wax isku leh ayagaa kala qaadan doona, ayagaa heshii doona, ayagaa meel isla aadi doona. Adigu dhibaatada dadka ha dhex dhigin. Haddaad wax wanaajin karto wanaaji, haddaad wax wanaajin karta dhibaatada ummadda ka dayso.
Waa arrin.
Macalin Daawud reer Cabdicasiis ayagaa heshii doona.
Aad iyo aad, waa dad wax ka dhexeeya.
Waa dad wax ka dhexeeyaan. Cid aan cid heshiin karto ayaga aanin ma jirto. Cid social media iyo Facebook iyo TikTok iyo like-ta isaar iyo follow iidha iyo waxaas ayaga unbaa ku daalaya, maahan waxba ka bedeli mayso meeshaan.